Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya, islamarkaana magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya, Dr Iimaan Cabdulaahi Cali. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa xilka looga qaaday wasiirka, iyadoo aan la sheegin sababaha looga qaaday. Tani ayaa u maqato tallaabadii u horreysay ee ra-iisul wasaaruhu uu qaadayo, islamarkaana xilka qaadis uu ku sameeyo wasiir ka tirsan xukuumaddiisa, kadib markii ay laba wasiir iscasileen bil gudaheed. Wararka qaar ayaa sheegaya in xilka qaadista wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ay la xiriirto arrimo ku salaysan awood qaybsiga beeshiisa. Laakiin wasiirka ayaa ka mid ahaa wasiiro ay guddiga heer baarlamaan ee loo xirsaaray arrimihii sarkaalkii Qalbi Dhagax ay sheegeen inuusan sheegin sababaha loola socodsiin waayo arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale xilka u magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoo sidoo kale isla digreetadaasi xilka looga qaaday wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga ee la magacaabay Maxamed Mursal ayaa horey u soo noqday wasiirkii tamarta iyo biyaha xukuumaddii hore. Sidoo kale waxa uu soo noqday safiirkii u horreeyey ee Soomaaliya u magacooda dalka Turkiya kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya.